Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaama dhammaan meel kastoo dunida dacladada ka joogtaan, dhammaan akhyaarta igu xiran. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Akhyaaray, soo dhowaada biidni illahi alkariim. Sidaa kusoo aragta thumbnailka ama qeybtan hore ee videoga intaa soo gelaysay, dabcan waxaa soo aragtay ciwaanka aan ka hadli doonaa waxa uu yahay. Baryahan dambe waxaa iska jiray waxyaaba aada u xunxun oo kusoo noqnoqonaya bulshada Soomaaliyeed, geyigeena aada u hareeyey, kuna soo bilowday waqti hore aan dhoweyn. Waxaan maanta ka hadli doonaa biidni illahi alkariim wax loo bixiyey xeerka jinsiga oo bulshada Soomaaliyed la dhex keenay si loogu dhex faafiyo dhaqamada ku jira iyo waxyaabaha ku dhex xusan xeerkaas. Waxaan fiiri doonaa xeerka jinsiga waxa lagala jeedo, waxa uu yahay, qolooyinkii dejiyey oo waxaan keenay. Waxaan fiiri doonaa hadafka iyo ujeedka laga leeyahay xeerkaas waxa uu yahay. Waxaan kaloo eegi doonaa xeerkaa maxaa ku qoran, qodobada xeerkaas ku qoran waxa ay yihiin ayaan isla fiiri doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan kaloo fiiri doonaa Soomaaliya yaa keenay, seesa lagu keenay xeerkan, ama in qodobkan la yidhaahdo Soomaaliya haddii la kuu rooyahay la geynayaa oo dal Islaam ah, bal xeerkaas bal isaguna kaana maxaa sababoo keenay ayaa isla fiiri doonaa. Waxaan isla eegi doonaa maxaa la gudboon ummadda Soomaaliyeed ee ayagoo awalba la daalaadhacayay colaado iyo dhibaato iyo aqoon yari, oo aan dad badan oo ardadii iyo iskuulaadkii jaamacadii aysan ku bixin afkii waddanka u lahaa ay ku baxaan af qalaad, dadkii aqoontoodii ay iska yar tahay, haddana la dhex keenay mashruucan loogu magac daray ee laguyi magaca la qurxin tegayay, la oran yahay xeerka jinsiga, ama haddii la kuriyo xeerka jinsiga iyo xadgudubyada loo bixiyey. Maxay tahay haddii la ku ron yahay, maxaa la gudboon? Sidoo kale ummaddan masaakiinta la daala dhacaysaa effectiska iyo saameynta aadka u fara badan ee ku yeeshay social mediahu, ee ayagu awalba liitay, ay sii dhacaysay qiyamkii iyo valueskii iyo attitudekii qofku wixii ay xeerinayeen dadku ay sii dhacayeen. Maxaa la gudboon ayaan insha Allah ku eegi doonaa. Sidoo kale diintu iyo aayaadka Qur-aanka ahi maxay ka yidhaahdeen, maxay aayadaha Qur-aanka intaan ka garanayna kusoo arooray waxyaabaha meeshan ku jira looga dan leeyahay? Sideedaba reer galbeedku ama Yurubiyaanku markay doonayaan inay xeer meel mariyaan ama ay qodob meel mariyaan ama la rabo fikrad in la gudbiyo, fikraddaas waxaa marka hore ciwaan looga dhigaa wax qurxoon oo la doonayo qofka inuu soo jiito. Kadib markii gudaha loo galana wixii qurxoonaa meesha kuma yaalaan, ee wax baktiyoo la maldahay ayaa meesha ku arki doonta, qofkuna ugu tegaya. Haddaan fiirino xeerkan waxa lagala jeedo, marka Ingiliishaan wuxuu noqonayaa
Rape and sexual violence. Rape and sexual violence.
Ayuu noqonayaa Ingiliish ahaan xeerka kufsiga iyo xadgudubka jinsiga. Okay, xeerka marka waxaa la leeyahay the legal definition of rape is one person international penetrates another vagina, anus or mouth with penis without other person's consent. Wuxuu leeyahay waxaa lagala jeedaa marka qof uu gelsho xibin taran ee haween ama dabo, walciyaadu billaah, subxaana Allah, dabo ama af, subxaana Allah, xibintiisa taranka u geliyo. Laakiin maxaa ku xiran xeerkaas? Muxuu dembi ku noqonayaa? Bas without other person's consent, qofka kale inuusan ogolayn, usan raalli ka ahayn. Hadduusan qofku raalli ka ahayn, markaasuu noqonayaa dembi iyo xadgudub, faldembi markaasuu noqonayaa. Laakiin hadduu qofku raalli ka yahay, dembi ma ahan ku leeyahay xeerka. Horta jinsiga ama xeerka jinsiga iyo xadgudubka laguu sheegayaa micnihiisu sidaasuu dhigaya horta.
Xeerkan marka yaa dejiyo iskale xeerkan? Xeerkan waxaa dejiyey wadamo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin waddanka Canada, Faransa, United States, Poland, Iceland, New Zealand, Israel. Dhammaan dowladahaas ilaa 37 dowladood ayaa ku midaysan xeerka. Waxay leeyihiin urur loo yaqaano Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha iyo Siyaasadda iyo Horumarinta, ama Ururka Dhaqaalaha iyo Horumarinta, oo jaangooya siyaasadaha, sidoo kalena qeyb ku leh waxaanay ku tilmaamaan xaquuqul insaanka. Maxaa ku qoran marka? Waxaan fiirinaynaa intaan hor dhicin bal waxyaabaha ku qoran xeerkaasi gudihiisa, qodobada qaaraan ka taaban doona waxyaabaha ku qoran. Bal tusaale ahaan markaan gudaha usoo galno xeerka, tusaale ahaan markaan gudaha soo galno, tusaale ahaan markaan gudaha soo galnay ee nidhaahdo tusaale xeerkan qodobkiisa afraad aan nimaano, waxaan fiiri doonaa adba qodobyada asaasiga ah ee markaas xasaasiga ah. Qodobka afraad oo kale, qodobka afraad wuxuu dhigayaa, uu leeyahay cutubka labaad, xadgudubyada jinsiga, qeybta koowaad, kufsiga iyo xadgudubyada jinsiga. Qof kasta baa la yidhi marka oo isticmaala xoog, qasab, hanjabaad kula kaca galma aan sharci ahayn qof aan ogolayn raallina ka ahayn. Bilaa baan kugu dhaarshay, dhegeyso, maxaad ka dhex fahmaysaa? Waxaan reer galbeedku way maldahayaan oo lagu maldahayaa wixii si aadan u fahmin oo lagu maldahayaa. War xeerkan waa sax saa u tiraado. Isticmaalaya xooga la yidhi, qasab, hanjabaad kula kaca galma aan sharci ahayn. Intaa waa isla garana. Qof kale, qofkaas kale cidduu yahay ma cadda, ma rag baa ma dumar baa, wuxuu yahay ma cadda, oo aan qofkaasi oo aan ogolayn raallina ka ahayn. Qofkaasi waxaa ku xiran keliya inuu qofkaasi kufsigu is dembi u noqdo, waxaa ku xiran keliya qofkaasi uusan raalli ka ahayn waxaas bes. Aan sii fiirino, waa sii socdaa weli qodobka qeybtiisa ba aan aqrinaa qeybtiisa ta. Kula kaca galma aan sharcigu bannayn qof kale oo aan awoodin bixinta raalli ahaanshiyo. Sharcigu bannayn waa lagugu maldahay, sharcigan uusan bannayn waa lagugu maldahay, laakiin maxaa ka dambeeya? Qof kale oo aan awoodin bixinta raalli ahaanshaha. Bixinta raalli ahaanshaha oo bixinta raalli ahaanshaha maxay tahay? Qofkaas hadduusan raalli ka ahayn weeyaan. Qofkaasi hadduusan raalli ka ahayn waxaan lagu samaynayo, markaas dembi noqonaya. Even qofkaasi waxaan raalli ka noqdo, it's not crime, dembi ma ahan taasi. Marka faldembi qofkaasi muuse gelinay ka dhiganta. Waxa uu mutaysanayaa ciqaab xabsi oo u dhaxaysa 15 sano ilaa 20 sannadood. Qofkii qofka qof kufsada waa naqaanaa xukunkii xeerka uu leeyahay ee diinta Islaamka iyo kitaabka u dejinay sunuhu waa naqaanaa. In la xukumo xabsi lagu xakamana uma dejin, in la sii daayana uma dejin. Waxay u degsan waanu garanaynaa kitaabka dibadda ugu noqono iyo sunnaha. Waxay u degsan qof kufsi sameeyey waanu naqaanaa. Ciqaabta uu mutaysanayo eedeysanaha lagu eedeeyo faldembiyeedka ku xusan faqradda koowaad waxay noqonaysaa ciqaab xabsi oo u dhaxaysa 20 ilaa 25 sannadood haddii dhibanahu xataa in la xiraa waxaa kusii xiran shardi, in la xiro ayaa shardi kusii xiran yahay haddii dhibanaha faldembiyeedka uu yahay caruur da-diisu ka yar tahay 15 sano. Haddii xataa uu dhibanahu qofka ah sharci baa kusii xiran qofkaas in 25 sano xariga la marsiiyo, xataa ayadaa wuxuu kusii xiran yahay shardi kusii xiran yahay. Subxaan Allah. Maxay tahay qodobada kale? Uu eedeysinuhu gaarsiiyo dhibanaha dhaawac maskaxeed ama jireed waa shardi kaloo ku xiran qofkan in xabsi uu maro 25 sana. Shardi kalaa ku xiran oo ah eedeysanaha inuu gaarsiiyo dhaawac. Hadduuse dhaawac maskaxeed gaarsiiyo kuma xirra weeyaan xabsi qofkaas. Haye, uu sababo faldambiyeedkaasi dhibanaha oo qaada cudurka COVID-19 ama COVID-19, HIV, HID, HIV. Subxaan Allah. Hadduu qaado qofkii 25 sano xabsiga ku xiran yahay bis. Qof dhan noloshiisa dhumiyey.
Qof dhan buu noloshiisi baabi'iyey, 25 sana xarig looga dhigay. Subxaan Allah. Soo gudubna marka, waxaan fiirina qodobka lixaad. Isagana maxaa ku qoran? Waa qodob cajiiba qodobkan, qodobka iga yaabiyo weyaan. Waxaa lagu leeyahay qof kastoo isagoo ujeedadiisu tahay samayn galmo ee xubin jirkiisa ka mid ah ama shay kala geliya, xaddigay doontaba ha gaadhsiisnaatee, xibintiisa taranka ama xagga dambe ee qof kale, waxa uu ku sifoobay galayna faldembiyeed xadgudub, kufsi, awood sheegasho, wuxuuna mutaysanayaa. Qof kasta oo ujeedadiisu tahay samayn galmo oo xibinta jirkiisa ka mid ah ama shay geliya, inta xaddig doonta baa le ahaatee, xibin taran ama xagga dambe, walciyaadu billah, xagga dambe ama xibin taran geliya, waa laguu maldahayaa. Waxaan markii lagu maldaha kadib, Soomaali maryooley tartiibaad aad u qaadanaysaan, waxaan waa saxan yihiine, geeskaanay ka toosan yihiin baad is leedahay. Waa qodobada la yaab kale. Asna waxaa jira qodob kale asna la yaab leh, qodobka dee la kuureeyahay sideedaad, faqradiisa koowaad. Maxaa ku qoran? Qof kasta ujeedadiisu tahay kicinta, qancinta dareenkiisa jinsi ama dareenka jinsi ee qof kale si ula kac ah u fareeya, subxaan Allah, waa laga xishooda weya, u fareeya jirka qofkaasi kale oo aan ogoleyn falkaas. Wixii dhammaa waxaa lagu xiray qofkaas inuu ogol yahay bis. Hadduu ogol yahay waxaasu dembi ma ahna lagu leeyahay. Qof kale ama uu qasbo qofkaasi kale iyadoo ama isaga ama iyada farafareeyo, ama uu qasbo cid kale oo aanay oo ay isfarafareeyo, waxa uu gelayaa faldembi. Run ahaantii wax lagu qoslo weeyaan. Wax dad waaweyn loo keenay, wax dad islaama loola yimaado midna ma ahan. Wax dad islaam loola yimaado midna ma ahan. War iska dhaafay, qofka bini aadamkaahi haddii asagoo ogolaansho jiro qof uu ka sinaysto lagu arko, ayaa xukunkiisa diinta islaamka waxay ka tiri waa arki doonaa. Waadna ogtihiin adinkuna waad la socotaan. Okay, qodobada sidaan ayaa keenay Soomaaliya. Marka waxaa keenay dad ku iibsaday cirdigoodii iyo diintoodii thamanan qaliilan, lacag yar ku iibsada baa keenay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa kii lahaa: walaa yukallimuhum Allahu walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Lama dahiri doono, lalamana hadli doono maalinta qiyaamaha, cadaab adag ayaana kuwaas u sugnaado aliima. Alle subxaana wa tacala waa kii lahaa. Boqolaal aayadood ayaa kusoo aruurtay kuwa ku iibsada Ilaahay aayaadkiisa lacag iyo wax yaroo qaliila ku iibsadaa inaysan baal ku lahayn. Xoolo la soo qaatay ayaa keenay in halkaan la keeno sharcigan Soomaaliya. Waxaa la doonaya reer galbeedku doonayaan, ujeedkii hadafka ay leeyihin waxa weeyaan inay soo saaraan duni wada qaniisiina. Wallahi waa bilahan hadafkaa laga lahayn. Waxaa laga leeyahay waxa weeyaan Soomaali wada qaniisiina lasoo saaro ama lesbians ah, waxa gay iyo bottom ay u bixiyeen iyo lesbian ay u bixiyeen, haween haween u tegaya. Sharcigan waxyaabaha ku jira oo aan halkaan aan hadda ku arkin anigu, laakiin la sheegay inay ku jiraan, waxaa ka mid ah inuu qoyska lix u yaqaano sharcigan. Xeerkan qoyska lix buu yaqaanaa. Qoyska maxaa ka mid ah buu leeyahay? Gabar ama wiil, nin iyo naag sifa sharciga isku qaba, sifa sharciga isku qabaan. Waxaa ka mid uu leeyahay nin iyo naag aan sifa sharciga isku qabaan laakiin wada degan. Waxay yaqaanaan girlfriends, boyfriends u yaqaanaan ayagu. Waxaa ka mid ahay waa labo. Qolada saddexaad waxa weeyaan waa laba nin oo isla degan. Subxaan Allah, laba nin oo isla degan, laba nin oo isqaba. Sidee laba nin isu guursanayaan? Anigu taa ma garanayo kolleyba. Ayaga iyo maaragtay dee lakura fisqigoodii dalaalkooda weeyaan. Laba nin oo aan isqabin laakiin isla degan, walciyaadu billah. Lixdaa qodob, lixdaas buu qoys u yaqaanaa. Diinta islaamka maxay qoys u taqaanaa? Qoys waa guri ka kooban hooyo iyo aabe, soo saaraya ubad ku dhisan xeerarka islaamka ee Alla subxaana wa tacaala uu dejiyey ummaddiisa, nebigiisana ugu soo dhibay calayhi salaatu wasalaam. Ku sallaya nebiga ayaa la yidhaahdaa, ayaa qoys ku dhisan yahay.
Annaga qoys waxaan u naqaanaa hooyo iyo aabe meel tegey, isguursaday, sifa sharciya isku guursaday, sifa sharciya oo diinta Islaamka iyo guur xalaalan isku qaban u naqaanaa bas. Haye, hablahan iyo dee la kuuran dadkan ayagoo ayagiiba qaawan, ayagoo ayagii waaweyn bay qaawan yihiin, qoortoodii bannaan tahay, ayadoo ah weliba qof iska dhigaya role model ah ayuu iska dhigaya, qofka role model ayuu iska dhigaya, haddana isagiibaa qaawana, xabadkiisii bannaan yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay xuquuq baa iga maqan aniga, xuquuq baa iga maqan. Xuquuqda ka maqan maxay tahay qofkaan? Ayu diin haada? Xuquuqda ka maqan qofkaasi maxay tahay? Asaga ayaa xuquuqdiisiiba iska tiray, asagaa is xuquuq qaaday. Diinta xuquuq bay siis inuu dhowrsanaado qofkan, inuu noqdo wax la jeceliyo la raadinayo. Haweenkii maantay markii jirkoodii xubnahoodii bannaanka soo dhigeen, raqiis bay noqdeen, aswa bay noqdeen, wax iska yar bay noqdeen oo waxba ahayn. Bal fiiri, bal aduguba arag maantay fasaadka duni kastoo islaama ka jira waxaa keenay waa dumarka. Runta haddii laga hadlo, maxaa yeelay dumarku hadday xijaaban lahaayeen ee is asturi lahaayeen, waxaasi ma aysan dhaceen. Xaqiiqadana waan ognahay. Haddii dumarku waa hooyo, ubad bay korisaa, ubadkii ay korinaysay ee soo saaray haddii ku dadaali lahayd, waxaas ma dhaceen. Bal waxaad arkaysaa maantay hooyo carruur korinaysa, carruurteedii ka hor niikinaysa, carruurteedii sigaar ka hor cabaysa, carruurteedii nin ka hor salaamaysa ayaad arkaysaa. Marka maxaad ka filaysaa carruurtaas ninka lagu hor salaamayo, hooyadii role modelka u ahayd ee intaa la joogta carruurta ay ku hor salaamaysa nimanka, ay ku hor niikinayso, ay ku samaynayso waxyaabaha anshaxdarrada hortooda? Mustaqbalka maxay noqonayaan? Mayna wanaagsananayaan kula tahay? Ma wanaagsanaanayaan. Dadka ay role modelka u tahay hadda gabadhan social media ku arkay ee leh waan wada gaaloobaynaa annaga dhan, xeerka gaaladaan isla aadaynaa, inay nimanka iyo nimanku iskufsadaanna la banneeyaan rabnaa, hadday dhici weydo waxaan la aadaynaa xeerka gaaladaan la aadaynaa. Gabar iyo nin isqabaa haddii uu ka dhex dhaco labadooda, haddii la kuuran yahay qasab uu ka dhex dhaco labadooda, xeerka gaaladaan la aadaynaa. Gabadhu gabadh bay wax ka dooni kartaa. Xeerkaas sinada bannaynaya gabadha keentay ku dhaaranaysa in ay ansixiso dadka ay role modelka u tahay, maxaa ka soo baxaya? Ayu diinaada? Boqolaal qof baa u sabcinaysa. War maxaad ugu sabcisa? Wax maa ugu sabcimaba yaalaan meesha, diinteed ugu sabcis. War hablow, reer galbeedku waxay idinka dhaadhiciyeen in ay diintani idin xaqirtay, bal diintani idinkoo la idin xaqiray iyo kor idin soo qaaday. Ma jiro qabiil ka laandheereysano. Haddii laandheernimo la sheegto, qabiilkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Quraysh, hablahoodii iyo raggoodii qabiil ka laandheereysano ma jiro haddii laandheernimo la sheeganayo weeyaan. Gabdhaha xilligaa jaahiliga waa la duugi jiray. Cumar bin Khadaab baa sheegaya gabadhiisa oo duugayana garkiisa ciidda ka tiraysay. Sidaa idinka u xaqiran oo hadday gabar u dhalato dadkaasi ay murug iyo tiiraanyo la ooyayaan ayuu Islaamku ku yimid. Markaas buu yidhi carruurtiina ha u dilina faqri, idinka faqri ka cabsanay ama sabab kale ha u dilina. Kor buu idin soo qaaday, waa idin dhowray, bal diintaa laydinku sheegay. Wa Maryam ibnati Cimraan allatii axsanat farjaha fanafaqnaa fiihi min ruuxiha wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. Maxaa lagu ammaanay Maryama? Maxaa lagu ammaanay? Axsanat farjaha, war xibinkeedii tarankeedii ilaashatay, farjigeedii ilaashatay, intaasaa lagu ammaanay. Haye, maxay tahay ammaanta iyo xuquuqda kaloo diinta Islaamku aydan ka qaraysood raadinaysaan? War qoom marka dalaal lala raadinayo ama in la baadiyo la rabo, daraasad baan hadda ka hor akhriyey in dumarku ay yihiin cunsurka ugu horreeye ummad laga bedelo, laga dhalan rogi kara inay yihiin cunsurka ugu horreeya. Haddii dumarku bulshadaasi uu hagaago, inay bulshadu dhan hagaagayso. War gabadhii markay xibnaheedii xasaasigaa bannaysay laamiga marto, raggii baa arkaya. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi?
Suyina linnaasi xubu shahwaati min annisaa, haweenkaa loo hormariyey shahawaadkii, dadkii waa loo miceeyey. Min annisaa, haweenkii baa ka mid ah. Gabadhii markay isqurxso jidka marto oo ay laba wiil, afar wiil, shan wiil, lix wiil arkaan, dembiga ka rakimaya caquubadiisa kaliya ayaa adduunkaa dhan la gadoomi karaya. Maantana wax walba caadi ana kaga dhigay. Gabadhii wiilkii horteenna hab isku siinayaan, iyagoo hab is siinaya ayaan haddana cid bini aadanoo ka hadlaya is jira. Waxan waa caadi baa lagu leeyahay, this is normal, tani waa normal, waa caadi. Sidiina lakugu celcelinayaa maskaxdana la baray waxaa normalismka la yidhahda, ina waxaan normal yihiin. Haddaanu fiirino aayaadka Qur-aanka ee ka hadlaya haddii la kuuriyan qasiisiintii tan iyo reer Qoomuluud, waluudan id qaala liqowmi ata'tuna alfaaxisha faaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin ainakum lita'tuna arijaal lata'tuna arijaala shahwata min duuni nisaa bal antum qowm musrifuun. Kuwa ragga wax ka dayaya waxaa la yidhi, waxaa lagu tilmaamay qoom musrifiin ah, leexday baa lagu tilmaamay. Qofka leexdana waa gaal, waad fahmaysaa, waad garanaysaa. Haddaad marka u ololeysatan maxaa kugu dhacaya weeyaan? Maxaa kugu dhacaya weeyaan? Bal fiiri, haddaanu fiirino waxa sinada aayadka Qur-aanka ay ka yidhahdeen, fiiri: walaa taqrabu sina inahu kaana faaxisha buu yidhi, wasaaa sabiila. Allah subxaana wa tacaala, war sinada ha u dhowaanina, waana kaga digayaa. Bale xukum ayay leedahay, xukumka ay leedahay maxaa weeye? Azaaniyatu wazani fajlidu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda, 100 jidaa lala dhacaa layidhi gabar iyo kii sinaystaba. Maxaa lagu daray? Kii guur soo mara maxaa la yidhi? Hala rijmiyaa la yidhi. Maanta maxay maraysaa? Kii qoomuluudka ahaa iyo kii qof kale wax ka raadiyey iyo dumar wax ka raadiyey si raalli ahaanshaa wax dembiya ma aysa gelin maraysaa. Xeerkaasaa Soomaaliya la taagan yahay maanta. Maxaad filaysaa marka? Waaya waddan homarsa maad filaysaa? Ma waddan wax galoo guul ku gaarsiin karaad filaysaa marka meesha ka soo baxay? Kama soo baxayo wallahi. Hadday tana sii socoto, wallahi wamaa asabakum masibatun fabimaa kasabat aydiikum aa ka dhacaysa. Wallahi waxaan kasbannay waxaan ugu dhacayaa abaarta, colaadda, hantiyarada, faqriga, jaahilnimada, inay kuwii dadka aswa u naas aha ayna hogaaminayaan. Waxa keenaya waxa weeyaan waa waxa anagu la nimid weeyaan. War Rabbigiina ka cabsado subxaanahu wa tacaala. War iska daaya, iska joojiya waxaan dhaqamadan gaalada laydiin sheegayo ee aad u sabcinaysaan. War haddaad ku raacday u sabciso, war ka mid baad tahay, adiguna ka mid baad noqonaysaa, awliyadoodaad ka mid noqonaysaa. Maxaa la yidhi? Azani laa yankixu ilaa saaniyata, zaanigii ma guursanayo ilaa mid kaloo saaniyada mooyaane. Wazaaniyata laa yankixuhaa ilaa zaanin, tii sinaysatana midaan saanihin ma guursanayo ama gaal maahan. Fiiri, gabadha sinaysatay gaal baa lagu baneeyey inuu ku guursado, qof muslim guursado laguma banayno. Ilaa baan ku dhaarshay sida tafsiilka ayadu u sameynayaan iyo waxa dadkeennii role modelka ahaa ee hogaaminayay bulshada iyo mujtamaca ay la hortaagan yihiin. Bal idinku isku eega, isku fiirsha. Warablo, waxaa tihiin hooyooyinkii, waxaa tihiin role modelskii, waxaa tihiin dadkii dadkan hagayayaa tihiin. Aabuhu gurigan 4 saaco baynugu yimaadaa, 12-kana waa ka jarmaadaa. Cidda ubadka la joogtaa waa adinka, cidda hablaha tira rabaynaysaa waa adinka. War haddaad adinku hagaaji weysaan halkan hagaag kama filaysaan. Dadka kufsigaan ka hortegaynaa leh ee bannaynaya in la sinaysto, war yaan laydin qaldin, war diintiina yaa laydin seejinin. War waa ogtihiin Xamar toogaa lagu wada xukuman yahay, qarax ku dhimataya, moota ku martaya, wax kale kugu dhacaya. Waad ogtihiin geeridu waxba ma jirto, qof kasta waxba ma jirto, mid cuuryaana, mid cudur qabay, mid caafimaad qaba midna. Adigoo la qaylinaya dadku ha sinaysteen, haddii qudha lagaa siibay maxaad qaban? Su-aasha maxaad kaga jawaabi? Maxaad odhan? War aayaadka Ilaahay yaanaan ku iibsanin tamanan qaliilan, wax yaroo baqasa oo qaliil ayaanaan ku iibsanin. Waxaasna haddaan shacbiga Soomaalida aan nahay mana aqbalino, mana qaadanayno. Islaamaha la boodboodaya meesha rabana la aaday, ma qaadanayno. War xataa haddii laydin qaaratiyo, anagu maanta wax dhiba kuma qabno. Runtaa laga hadla la rabaa.
Waayo, waxaad bulshada la hortaagantihiin inay iska sinaystaan dadkii inay iska sinaystaan bulshada la hortaagantihiin. Ayi diin haadaa marka in la sinaysta banaynaysa marka aad la hortaagantihiin bulshadii? War Rabbigiina ka cabsado subxaanahu wa tacaala. War Ilaahay inuu laabto oo ka daaya aayadka Qur-aanka aad ku iibsanaysaan, waxyaabaha qaliilka ah ee lacagta yare ee dhammaanay aad ku iibsanaysaan. Waa bururay, waa la fogaaday videoga. Inaan wax wacdiyana ma soo istaagin, halkaan uma soo fadhiisan. Keliya wuxuu hadafkii iyo qorshaygu ahaa inaan ka dhiidhiyo waajib iga saaraa arrinta noocan oo kale ah, inaan ka dhiidhiyo waajib iga saaraa. Qof kasta oo in yaroo ka mida ka dhiidhin karana inuu ka dhiidhiyo waajib baa ka saara. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, waman lam yastadic fa bilisanih, waman lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. War wax haddaad dhibaa aragtay, gacanta ku suuli. Haddaadan ku suuli karin, carabka ku suuli. Haddaadan ku suuli karin, qalbiga ka nac. Maanta carabkaa noogu marayna, carabka maalintaa gabna, qalbigaa ka nacay. Annagu maanta dowlad maa lihin oo dowlad ma ahin. Annagu maanta shacbi baan nahay, balse wax kastaba go-aankeena ka go-an maya haddaan nidhaahno nama soo galaan. Haddaan shayaadiintii duqyaanka laakiin aan u sabcino, taas dhaxalkeeda waa la dareemi doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.